Qaar ka mida badiba bulshada degan deegaanada kaga beegan magaalada Boorama dhinaca galbeed oo saaka la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa ay si cad iskaga diideen in marnaba ay ogolaani doonin dhulkii ay sannad ka hor wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ay ka fulisay mashruuca master plan-ka, kadib markii ay jawaab ka waayeen wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale xukuumadaba. Dadkani oo iyagu ah dadkii master plan-ku uu ka maray jagooyinka iyo beeraha ayaa waxa ay si cad u sheegeen inay dib ugu laabani doonaan dhulkoodii, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Sidaan ogsoonahay, magaalada Boorame hanti kale ama wax kale oo dhex yaalla inta badan ma jiro. Deked male, airport male, maaragtay kashtan male. Waxa ay dadku hayaani waa jagooyinkaa la kala iibsanayo, taasoo cashuurtana ku bixiyaan. Town plan-kii beriga dhawate la sameeyey, dowladii waddooyin way samayn kartaa, hanti dad lahaayeen way u baahan kartaa, way qaadan kartaa, laakiin nidaam ayaa jira oo dastuurkeennuna uu noo qeexayo. Hantida qof leeyahay laba midun weeyaan: in qofkaa laga iibsado oo hadday dowladdu u baahantahay hantidii la siiyo qofkaas, iyo in meeshii meel ka mida loogu bedelo. Sanad ayaa ka soo wareegtay waqti inta cagafyo magaalada iska yimaadeen, ay iska jiirjiireen, gidaara jiireen, guryo dhisan jiireen, jagooyinkii jiireen, jagooyinkaasi oo hanti dad ahayn. Waxaa jiraysa islaan suuqa fadhida oo tamaad yar iibinaysay oo sannadda markay dhuuraysay hal jago gaadhay, oo halkii jagana cagaf baa kaan bartay la yidhi. Dowladnimadii wax keen uunbay awalhayd, cashuurta keen waan dhiibaynay. Iminkana boob inay haws si kastii ha noqotee, hantidayadii maadaama sanad sugayna u dulqaadan weynay, maanta laga bilaabo hantidayadii waa ku noqonnay.
Town plan-ka sida qaladka lanoo maray, jagooyinkeygii lanooga maray, waxa weeyaan dee maala dadku waxay arkaan wixii gubtoon bay arkaane. Suuqii waa heen eed leediin khasaaro badan ba ka dhashay. Khasaaraha ka dhashay jagooyinkeega ayaa ka badan. Dad soo tahriibaan annagu waa gobolka nimanay walaa hadda wixii tahriibay bariga u tahriibay maad garanaysaane. Annagu waxa weeyaan kaariyoonyaal baan wadanaa, kaariyoon baan ku imanay. Ku kaariyoon wato oo aan jagadaba awoodi karin oo ceedda maalin walba maanta saa u taagan ayaa mataqaanaa jagabadh iibsaday. Jagabadhkiina waxaa la yidhi waxaa kaa qaaday town plan. Waxaan annagu kaa codsanayna, annagu ma ogolin town plan-kaasi, waanu ka soo horjeednaa. Annagu waan ku noqonay jagooyinkaygii.
Annagoo maanta halkan isugu imanay, dareenkanna keenina uu yahay hantidayadii oo lagu baabi'iyey dhulkan, lagu baabi'iyey magaaladana la keenay master meel kale oo Somaliland aan laga fulin la keenay. Xukuumadda waxaan leenahay sanad baa la sugayey waxaan inay wax qabato. Hadday qabanayso hal mar ay qabatay, baabiisay ummadda, wixii ay baabiisayna baabiisay, wixii kalena ay ka shaqaystaan. Weli iyo hadda ninkii jaga lahaa waa laga baabi'iyey, ninkii jaga ay u hadhay ma iibsan karo. Waxaa la leeyahay waddooyin kalaa dhiman, ilaa iyo imika cunaqabatayn baa saaran, yacni waa cunaqabatayn caadi oo lagu soo rogay gobolkan Awdal. Marka waxaan leenahay annagu haddaan nahay beeralaydii iyo dadkii jagooyinka lahaa, in badan baa la samray, waa sanad waxaa la samirsan yahay. Iminka iyo haddana wax alle wax la fasaxay iyo wax kaloo meel dowladda ay soo saartay ma jirto. Marka waxaan leenahay dadku ha iska noqdaan waxoogii, dadkoogaa ku noqdaan, nin walba meeshuu lahaana ha iska noqdo.
Waxaan leenahay maanta laga bilaabo dulqaadkii uu naga dhammaaday. Cagafyadii hore iyo wixii hore baabi'iyey haddii aanu dulqaadannay, maanta ma dulqaadanayno. Waxa weeyaan cagaf dambe oo timaadda iyada waa la keenay, kuwan la keenay waxba kama socdaan, haysdhibina. Dadkana waa la baabi'iyey, hantidoodii baa ay u baahan yihiin, waxoo dhan way dulqaateen. Maanta laga bilaabo hantidoodii iyagaa iskale. Sidaa darteed dhammaan waxaan ka midaysannahay inaan xaqaygii ku noqonno.
Dad yacni maaragtay sidii yacni dad aan waxba hadlanaynin ama aanan yacni maaragtay waxba diidaynin oo kale ayaa ummadda la yaraystay. Waxaana lagu wixii lagu wixii yacni maaragtay waxaana lagu sameeyey waxaanan ummadaha lagu samaynin. Waxaana lagu sameeyey ee budhcadnimada ah ee yacni maaragtay aan habboonayn inaanaan qaadanaynin, wax ayagiina aan ku noqonnay.
Master plan-kii waxaan sugaynay sannad. Waxaan doonaynay inaan maaragtay jawaab ka helno dowladda.
Maadaama aan sanad sugaynay oon jawaab ka weynay oo maaragtay maanta hantidii dadkii beeraha lahaa ee ku noolaa laga baabi'iyey, dadkii xabad xabad jagaal ahaa laga baabi'iyey, annagu maanta laga bilaabo hantidayadii iyo maaragtay waan ku noqonaynaa nin walba halkiisii, maadaama aan dawladda ka weynay sanad ay jawaab naga siin weyday.
Nin walba jagadiisii waa inuu ku noqdo. Waxa weeyaan xaq baan u leenahay inaan hantidayadii ku dhimanno, xaq baan u leenahay, waana ku noqonaynaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.